Laakiin weriye diaspora ma ahay, mudane. Dalkan wax ku bartay, intaasina waa joogay, waan dareemi.
Haddaad inkirto, waxaa kuu taalla waa maxay? Waa kana, itusoo itaabsii caddeen saana kuu taalla, waa kana.
Go'aanaad gaartay ma jiraa?
Ma jiro.
Badeecadda Soomaaliya.
Muxuu yidhi? Lama soo heli karo. Aan ku celiyay meeshaas hal mar.
Waxaan doorbidaynaa in lagu canshuuro Kenya badeecadaha usoo gudbaya Soomaaliya. Ujeedka heshiiskani waxa uu ahaa in xukuumadda Kenya ay inaga caawiso.
لكن معالي الوزير، البعض يتهم
Dadka
Waa waraysigii uu wariyaha sheegaya, waa kana. Hadda caddeynaa jirta, ogow, way hayaan caddaamihii uu inkira tanna. Bal hal mar aan ku soo celiyo, khaasatan body languagekiisa, reactionka. Aljaziiraad ka tiri markaasoo leeyahay lama sheegi karo, macquul ma ahan, lama soo helaayo, been weeyaan, wax kama jiro. Yeelaa wa ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo.
Walahi horta go'aankaas hadda aniga ma xasuusto, laakiin meel ay dekada wax nooga canshuureen haba yaraatee ma jirto.
Dhowr iyo toban sano ka badan kadib waxaan ku weydiinaya isla su-aashaas: maxaad u qaadatay go'aankaas?
Sanado ka hor asagoo ilaaway in lasoo bandhigo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ceeb gaaladii markaa dhacaysay, xumaanta ku samaynaysay, in hay ay kula daartaan, bal ay ka qayb qaateen. Waa maxay? Si fiican ugu tilmaamaya, laakiin uu inkiray, uu diiday.
Waraysigaas janalka Aljaziira ku jira waxaa qaaday wariyihii waktigaasi ee Aljaziira, Fahad Yaasiin, iminkana ah taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya.
Ma soo helaysid.
Ma soo helaysid.
Oo ma noqonayna dalkii ugu horreeyey oo dal kale lagu canshuuro waxyaabaha loo soo dhoofiyo.
Wax ka jira ma laha haba yaraatee. Dal madax bannaan dal kale canshuur u qaada ha la keeno, aan aragnay.
Waa arrin aan ka hor imanayn qarannimada iyo madax bannaanida dalkeena.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Allah idin barakay. Kusoo dhaada janalka Dulmidiid. Videogan aan doonaya inaan la wadaago waxaa iska leh Dalsan TV. Xaqiiqatanna waxyaalaha ku jira waa arrin aad iyo aad halis u ah. Nacam, aad iyo aad halis u ah. Waxayna halis ugu tahay kuna tusaysaa caqliyadda dadka madaxda noo ahaa, doonaya haddana inay madax noqdaan. Soomaaliya huraday dabcan ka faa'iidaysteen, haddana dabcan waxay u maleeyaan Soomaali weli inay hurado, taasoo xaqiiq aan ahayn, been ah. Waxaad markhaati ka tihiin Soomaali maanta siday u baraarugsan tahay. Nacam, ma dhihi karo reerkii la rabay ama meeshii ugu dambaysay joogaan, ma dhahayo, laakiin in badan ay baraarugsan tahay Soomaali maanta. Soomaalida maanta joogta dabcan waa kuwii shalay, laakiin wacyigooda ma ahan kii 2010 iyo 9 iyo 8 iyo 7 iyo 6 iyo gadaal usii soco, ma ahan. Waxaana keenay waa maxay? Badanaa wacyiga marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa xilliyadaasi waxaa jiray dad khaas ah ama hay'ado khaas ah, telefishin iska leh oo shakhsiyaad ah. Soomaaliyana xilligaasi telefishinno maba jirinba, oo dabcan sida hadday u faafsan yihiin oo meel walba aad ka arkayso telefishinno kada ma jirin waagaasi. Waxaa jiray hal xabo iyo laba xabo oo markaas soo baxayo, ayagana aaday u adag tahay in cid walba ay ka hadasho. Laakiin hadda in wacyiga sidaa u koro maxaa keenay? Maxaa ka qayb qaatay? Waxaa ka qayb qaatay adduunkan sidaa isugu furnay, social media oo intaa ummadda isticmaalayso. Laakiin arrintaasi wanaagay wadataa, waan ognahay. Waxa kala wadataa maxay? Ceeb badanay wadataa, dhibaato badanay wadataa. Waxaana ka mid ah inaan la isqarin karin. Nacam, ceebo shalayto qarsanaa. Ceebo marka aan leeyahayna, arrinta hal shay aan kaa fahansiiyo. Ceeb kama hadlayno shaksi shaksi wax ka sameey kama hadlayno. Taas asalkeed waxa weeyaan in la asturo. Shaksi ayaa shaksi wax ka sameeyey, qof muslim ceebtiisa asaga khusaysa, ama maxaan ku dhahay, waxyaala asaga shaksiyan oo u leeyahay ama reerkiisa khusay, wixii la midka ah, waxay diintana faraysaa in la qariyo. Bal Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man satara mu'minan satarahu Allahu fi dunya waalaakhira," ama satarahu Allahu yowma alqiyaama, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkii astura ceeb walaalkiisa muslimka ah, mu'minka ah, Ilahay tabaraka wa tacala asagana ceebtiisa astura. Asalka shaksiga waa kaasa. Amaa marka laga hadlaayo hanti ummadeed, madax, u fiirso, hantidaasiyay ka dhexaysaa aniga iyo adigay naga dhexaysaa. Ayaga keliya ma lahane, anna waan la leeyahay, adna waad la leedahay. Sidaa darteed cid alle ciddii hantideed iga dhacday ama iga qaadatay ama ikhiyaantay ama waddankayga hee hagardaamaysay, waxaan xaq u leeyahay inaan ku qabsado, inaan soo bandhigo, sida adigana aad xaq ugu leedahay. Waa sida marka waaqica maantadan ma ahan kii shalay, wacyiga Soomaaliyeedna ma ahan kan maanta kii shalay ma ahan. Videogan Dalsan ay soo bandhigtay waraysi ayaa dhacaya. Waxay waraysanaysaa Shariif Xasan, waraysi kulul kulul. Marka aan leeyahay xaqiiqada Ay taabanayaan waxyaalo waxaa jira uu inkiraayo, diidaayo. Aad maqli doontaan, waa idin tusaaya insha Allahu tacaala. Wuu diidaya, wuu inkirayaa, laakiin Dalsan waxay leedahay ay ku baraarujinaysaa siiba waryaha, Allah barakeeyo. Xataa wuxuu tusayaa, wuxuu leeyahay: aniga sidaad imoodi ma ahiyo, haddii qurbo qof joogayoo ka maqan waddanka ma ahi, waxaan ahay qof waddankii jooga, joogay, wax ka bartay. Waxaan aad sheegayso waaqic maaha, wax jirana ma ahan. Hadalkaa waa tiri, u fiirso inteed ka tiri, telefishin caalamiyaad ka tiri, Aljaziiraad ka tiri. Markaasoo leeyahay lama sheegi karo, macquul ma ahan, lama soo helaayo, been weeyaan, wax kama jiro. Markaasay maxay samaynayaan? Telefishinkii uu waraysiga siiyey sanado ka hor asagoo ilaabay in lasoo bandhigo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ceeb, ceeb, wax kale ma dhihi karo. Maxaa ceeb ah? Waxaa ceeb ah hanti ummadeed iyo xoolo ummadeed iyo dad noocaasoo kale ah inay madax noo noqdeen, haddana dabcan doonaya inay madax noqdaan. Ulama jeedo shaksiyaddiisa, shaksiyaddiisa kuma dhaawacayo, laakiin waxaan ula jeedaa ka guud ahaan inay Soomaaliya gaartay dadka brofesorada sheeganaya, dadka madaxda sheeganaya, xilliyo ay joogeenay noolaayeene dabcanna ay haddee wax ay dhihi kareen ayagoo awood u leh inay telefishin ka hadlaan, ama dabcan dadka dowladda ku jira asaga lamidka ah inay awoodeen inay xilligaasi wax ka qabtaan ama diidaan ama inkiraan, laakiin aynan samayn, bal ay ka qayb qaateen. Waa maxay? In ummaddaas Soomaaliyeed, ummadda masaakiinta, ummadda baaba'sanayd, in dabcan gaaladii markaa dhacaysay xumaanta ku samaynaysay in he ay kula daartaan, kula daartaan. Maxaan ula jeedaa? Bal videogan aan shido, arag, adigu ku khuseeyaa videogan, anoo i khuseeyaa. Ma doonayna taariikhdan inay soo lalaabato, way dhacday, laakiin ma doonayna inay soo lalaabato. Arrin aan baraarujinayaa jirta sidoo kale. Nacam, waxay tahay waxyaalaha adiga aad tiri, aad dhahday ama aad sheegtay, caddaysay, duuban, haddaad inkirto waxaa kuu taalla waa maxay? Waa kana, itusoo itaabsii caddeen, saana kuu taalla, waa kana. Sida buuggan ama warqadahan ay u cad yihiin oo kale ayay hee kuu sugaysaa. Waxaa lagu leeyahay waa kana, waxaada adigaa sameeyey, haddama inkiri kartid. Ko middaa waa inaad ogaataa. Qof walbow video laga duubo madax ah, madax soo noqday, wuxuu ogaanayaa ummadda shalay hadday jiiftay, maanta horta ma jiifto. Taa la socda. Ko labo, arrinta taariikhay galaysaa. Qof walbo madax soo noqday taariikhda noogu jiraa wuxuu soo sameeyey ee wanaaggiisa ah, ee xumaantiisa ah, khiyaanaduu sameeyey, tuugnimaduu sameeyey, ummaddan la dilay, la rafaadiyey, hantideeda iyo maxaan ku dhahay magaceeda lagu tuugsaday, ayadana ay baaba'aysay, wax all wixii hee oo u taray ama hee inuu ka shaqaystay, waxa oo dhan wax taariikhda galaya, waxee qoranoo taariikhda galaya. Bal qorantii harooneedoo, maxaa yeelay qoraalka dad cayiman oo ashkhaas ah akhriya oo keliya. U fiirso, maanta arrintii ma jirto. Waxaa jira itusoo itaabsi muuqaal. Muuqaalkana dad cayiman ma fiirsado, dadkoo dhanaa fiirsada, yar iyo weynaa fiirsada. Marka ogow, qof walboo madax ah soo noqday, noqon doona, ogow camera inay ku daba socoto, cid walbana hee ay ku fiirsanayso. Sida kaamirada ay kuu fiirsanaysana waxaa ka weyn alladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin. Allah tabaaraka wa tacaala xilli walba, xaalad walba ku hee muraaqabaynaya, kuu jeeda, ku arkaaya, aadan hee ka qarsamayn. Laa takfaa calayhi khaafiya, mid isqarisa alle kama qarsoonto. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Wax ka qarsoomi kara alle tabaaraka wa tacaala ma jiro arlada iyo samaawaadkaba.
Adoo wasiirka maaliyadda ah, ra-iisul wasaare ku-xigeen ah, ayaad waxaad qaadatay xukuumadda aada wasiirka ka ahayd heshiis ah in badeecooyinka Soomaalida looga keeno dalka Kenya, dowladda Kenya iyo canshuurta Soomaaliya. Xigashadaasi waxaan kugu siinayaa waraysi aad siisay Aljaziira, janaalka afka Carabiga ku hadla, barnaamijka la yidhaahdo Kulanka Maanta, xafiiskaaga magaalada Muqdisho aad ku bixisay, lagugu weydiiyey waayo go-aankaasi aad u qaadatay oo ud ogolaanaysaa in Kenya idii canshuurta badeecadaha dekedeeda ka soo baxa, miyaysan qarannimada Soomaaliya u dhimeynin? Dhowr sano ka bacdi, dhowr iyo toban sano ka badan kadib, waxaan ku weydiinaya sida su-aashaasi: maxaad u qaadatay go-aankaas?
Ahow dhalinyaro, ahow qof dhexdhexaad ah, ahow qof weyn, waxaa kuu taallo kuu qoran qofka dhalan doona ee Soomaaliga ah. Wax alla waxaad samaysay haddaad jago soo qabatay ama qaban doontid, waxaad ogaataa Inay kuu taallo. Muxuu yidhi weliha? Ma taqaanaa? Hadal la yaab leh. Dhowr iyo toban sano kadib ayaa waxaan ku weydiinayaa su-aashaasi oo ah wixii aad samaysay soo qarannimada Soomaaliyeed meelka dhac uma aysan ahayn. Jawaabtiisaan aragna marka.
Walaa horta go-aankaas hadda aniga ma xasuusto, laakiin meel ay dekada wax nooga canshuureen haba yaraatee ma jirto.
Ma xasuusto asaga. Yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. U fiirso, yeelaa hee wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Arrintan hadday ahaan lahayd arrin markaasi dabcan miiska hoostiisoo la ogeeno, hadday ahaan lahayd sida cadiyana ay ahayd, lama ogaadeen. Maxaa yeelay Soomaalida waxna ma qorto inta badan, wax ma yani record gareeyaan oo wax ma kaydiyaan. Laakiin telefishinadii caalamiga ah ayay waraysiyadooda buuxaa. Imisa ayay Aljaziira wareysanaysay ee hoosta kaga jirtay, waadna ogtihiin. Imisay BBC iyo adduun ay wareysanayeen, way yaallaan. Nacam, way yaallaan. Marka asaga haddoonan ogeen, cidda kale dabcan lasoo saari doono ama lasoo saaray aynan ogeen waxay shalay samaysay, 10 sano, 15 sano ka hor ay sameeyeen, ama sanado waxay ahaadaanba, ha ogaadeen wixii duuban eehee aan maanta lagu weydiin, beri ayaa lagu weydiin doonaa intaad nooshahay. Haddii ay dhacdo inaan lagu weydiinna, Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ummad oo dhan, ummad oo dhan hee faraqa ku qabsanaysaa. Maxaa yeelay wax shaksima uusan ahayn waxaasi aad isticmaashay ama aad qaadatay ama aad heshiiska khaldan aad ku samaysay. Hadalkiisa ha sii wato.
Qaadku gobolada u wada aadaya seen canshuur uga helnaa in laga hadlay mar waa jirtaa, laakiin deked alaab Kenya noo canshuurta haba yaraatee ma
Waa qaad keliya ayuu hee asaga dhahayaa, laakiin waryahan muxuu dhihi doonaa?
Badeecada Soomaaliya.
Muxuu yidhi? Lama soo heli karo. Aan ku celiyay meeshaas hal mar.
Gobolada u wada aadaya seen canshuur uga helnaa in laga hadlay mar waa jirtaa, laakiin deked alaab Kenya noo canshuurta haba yaraatee ma
Badeecada Soomaaliya Kenya uga imaan.
Ma qabatay? Xoogaa hadalka weriyaha naga dhex galaya, isku day inaad qabato. Lama soo heli karo le, afkiisana u fiiri intaas.
Aadaya seen canshuur uga helnaa in laga hadlay mar waa jirtaa, laakiin deked alaab Kenya noo canshuurta haba yaraatee ma
Badeecada Soomaaliya Kenya uga imaanaysa in dowladda Kenya ay idin canshuurto, go-aanaad gaartay ma jiraa?
Ma jiro. Qaadka laga hadlay, aniga waxaan ogahay in qaad laga hadlay.
Waqtigaas.
Qaadkana meelo badan oo aada canshuur.
Ogowna sidaasay tahay, wariyaha wuxuu keenay reference, wuxuu keenay waa maxay? Daliil. Wuxuu keenay waa maxay? Caddeen oo ah telefishinka Aljaziira sidaas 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 ku tiri, waraysiyaad bixisay, oo weliba waraysiga u tilmaamaya liqaa'ul yowma la dhahaayo, waraysigii maanta ayaa la dhahaa. Macnaha si fiican uu tilmaamaya, laakiin uu inkiray, uu diiday, wuxuuna ku qaas yeelay keliya waa maxay? Qaadka. Laakiin aan aragno.
Dalkuna waxba ma jirin marka ayadaa meel bilow u taagnaa, afkaar la curinaya ay ahayd markaas. Marka anaga qarannimo marnama diidan, ebidkeena ma soo diidan, qarannimo aan raadinaynaa, laakiin dadka laablakaca iyo siyaalaha kale oo hadla aniga kuma jiro.
لكن معالي الوزير، البعض يتهم
Dadka
Waa waraysigii uu wariyaha sheegaya, waa kana waagaa laga qaaday. Dalsan waxa ay weydiinayso waa waxay og tahay, ay diyaarsatay, ay dabcan hee caddeynteeda ay hayso. Asaga uu diido, uu inkiray. Ma fiirsan, ma fahmaysaa? Laakiin waa kaasa caddeyntii halkan hee Dalsan hadda nala qaybsanaysa oo nala wadaagaysaa. Bal waraysigaan aan dhegaysanno maxaa ku imaanaya. Dabcan ayagaa fasiraya, Dalsanaa fasiraya, markaan waan ka aamusaya dabcan intaa.
Qaar waxay kugu eedeeyeen in si shakhsi ah aad heshiis kula gashay dowladda Kenya inay idin canshuurto badeecadaha kusoo dega gudaha dalkeeda ee Soomaaliya loo soo dhoofiyo, hawshaasina wakiil uga noqoto dowladda Soomaaliya.
لدولة أخرى؟
Laana saas uma aragno hadda.
نحن لا ننظر للأمر من هذه.
Innaga saasuma aragno. Xukuumadda Soomaaliya waxay u baahan tahay dhaqaale. Ujeedka heshiiskani waxa uu ahaa in xukuumadda Kenya ay inaga caawiso canshuurta badeecadaha Soomaaliya ee loo soo gudbiyo ee kasoo dega.
Canshuurta badeecadaha haddayna wuu diiday, qaad kaliya uu yidhi, badeecad maya uu yidhi, lama soo helaayo. Ma fahmaysaa macnaha? Ayib.
Dekedaha iyo garoomada diyaaradaha dalkeeda. Waxaan doorbidaynaa in lagu canshuuro Kenya badeecadaha usoo gudbaya Soomaaliya.
Waxaan doorbidaynaa in lagu soo canshuuro Kenya badeecadaha usoo gudbaaya Soomaaliya oo dabcan Soomaaliya loo wado. Macnaha u fiirsa arrintaasi. Hadda wuu inkiray sanadkan, hadda waktigan, Laakiin xilligaasi waraysigaasi wuu ku qirayaa, wuu caddaynayaa. Hadalka waan sii dayn doonaa, laakiin waxaan ku darsanayaa waxay tahay, ogow, shakhsiyaddiisa ma ahan arrin ku socota waxaan ka hadlaya aniga, taa ha noo caddaato. Waxaan ka hadlaynaa cid walbo hanti ummadeed khiyaano Soomaaliya ku samaysay, qaranka Soomaaliyeed ee daciifka ah, ee maskiinka ah, ee baaba'sanee liita liita wax ku samaysay. Haddee Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu nool yahay hadduu soo bandhigo, u fiirso, qofkii oo nool hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacala soo bandhigo, asagiina hee markhaati isku noqdo untaa weeyaan, asaa markhaati isku noqonayo. Marka faahfaahintaydan waa un hadalkii aan faahfaahinayo ma ahane, waa un hadalkiisa oo haba yaraatee waxbahe aan lagu darin lagana dhimin. Haddii lacalla laga yaabo inaad taageerayso, waa taageeri kartaa. Aniga kama soo horjeeda asaga xaqiiqatan, haba yaraatee kama soo horjeedo, laakiin waxaan ka soo horjeedaa, diidaya, inkiraya hanti adiga aada leedahay, anna aan leeyahay, in shaksi kaloo Soomaali ah, mas-uul soo noqday ama maanta ah ama beri noqon doona, inuu waddankii macnaha khiyaano ku sameeyo kow, ama koox inay heshiiyaan, koox ay heshiiyaan, kooxdaasina dabcan ay iska dhaadhiciso adinkaa waxaan meeshaa iyo meeshaa gashan kara ama ku ganacsan kara ama familiyada inaad ka naaxin kartaan, ayadoo ummaddii Soomaaliyeed baahanayso, dhimanayso, gaajoonayso, abaar iyo rafaad ee uu baabi'iyey. Lacagtaasoo la og yahay haddana sumcad darrada ay inoo soo jiiday ilaa ay maantana dabcan ay inoo soo jiidayso, waxyaalaha aan gacanta horsanayno, aan tuugsanayno, war meelaan ka marnaan la'nahay dadka aan waddamadan aan ku aragno ama aan la noolnahay eriyadan. Yani waxaa lanoo yaqaanaa wasiirada ka hadlaayana koley waad maqasheena laga yaabaa, inaad aragteena laga yaabaa, waxay dhahaan oo wasiiradda khaasatan caafimaadka, waan hayaa videogaasi, laakiin haddeerta maadaama arrintan aan hadda wado ma doona inaan video kale idinka dhex geliyo. Wallahi wasiiradda caafimaadka waxay leedahay shirarka markaan ka qayb galayno waan dhudhuumanaa, waan yani waan xishoonnaa. Maxaa dad haddee waxba aanan haysanoo musuq maasuq iyo maxaan ku dhahay baaba'sanoo saasaan noo aaminsan. Waana run, waana run. Cid alle ciddii channelkaygaan la socotana waxay og tahay videoyada qaar aan soo bandhigo iyo waxyaalaha aan ku sheego aad iyo aad. Marka lacag sumcad darro Soomaaliya guud ahaan ani adiga inoo soo jiidaysa, ka waran haddana in dadkii xaqa u lahaa ee masaakiinta ah gaarayn, la siinayn, dad naaxsanoo hadda tusaale ahaan hadda xaaladan ah haddaan kaga faa'iidaysto, soo hadda ma jirto mathalan tallaalka cudurkan caabuqa ah, waxaa xaq u lahaa bal waddamadan aan hadda joogno ee horumarsan ay sameeyaan waa maxay? Dadka waayeelka ah, dadka xanuunsan, dadka u macnaha u aadka aadka u liita ee markaasi la dhihi karo cudurka uu ku dhacaya ama way u nugul yihiin, ayaa cudurkaasi in looga hortago cirbidaha le lagu bilaabaa, lagu duraa. Macnaha hadba sidahay u kala horeeyaan ay u kala muhiimsan yihiin. Amaa Soomaaliya fiiri hadda, haddadan fiiri telefishinada aad bal waxaa la talaalaya waa maxay? Wasiiradii, xildhibaanadii, dadkii ganacsatada ahaa, macnaha dhalinyaradii iyo dadkii xoogga lahaa iyo ayaa la talaalaya. Aawa masaakiintii? Aawa dadkii baahnaa? Dadka u baahanee waayeelka aaway? Maxay tahay macnaha mar walba xaalad waxaa jirta ilaa maantadan suuxsanaan nooc ah Soomaaliya ka jirta. Marka waan ka xumahay xaqiiqatan arrimaha noocaas oo kale inaan xaadir u nahay, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan ugu mahad celinaynaa inuu ina siiyey zamankan warbaahin ama maxaan ku dhahaye dabcan muuqaalo cid walba gaaraya, la iska arkaayo, qof walbana uu markhaati ka noqonayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka magan galaynaa, tabaaraka wa tacala weydiisanaynaa, xoolo aan lahayn, xoolo aan xaq u lahayn in hee uu nagu tago ama aan xataa si qaldan aan u qaadan. Ilaahay inuu naga nabadgeliyo, Ilaahay subxana wa tacala naga badbaadiyo. Maxaa yeelay maantadanna ciqaabay leedahay inta aad nooshahay, markaad dhimatana kasii daranba. War hal qof waxaad ka khiyaantay, hal qof waxaad ka xadday, hal qof waxaad ka qaadatay ayaadan hee aakhiro kaga baxsan karin. Bal ka waran 10 qof, bal ka waran malyan, bal ka waran 10 malyan, bal ka waran 5 malyan, bal ka waran 100 malyan, bal ka waran malaayiin. Ilah baa idinku dhaarshay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Bal hadalka aan sii wadna marka.
Waa arrin aan ka hor imanayn qarannimada iyo madax bannaanida dalkeena, waxaana sidaasi sameeya dad badan oo caalamka ah, oo ma noqonayna dalkii ugu horreeyey oo dal kale lagu canshuuro waxyaabaha loo soo dhoofiyo. Heshiiskaasi golaha wasiirada
Wax ka jira ma laha haba yaraatee. Dal madax bannaan dal kale canshuur u qaada ha la keeno aan aragnay.
Ayaa ansixiyey, dhowaanna waxaa loo gudbinayaa baarlamanka. Haddii uu ogolaadana, waxa uu noqon doonaa dhaqangal. Sida aan hore kuugu sheegayna, waxba kama nusqaaminayo qarannimadeena.
وهذا الأمر كما قلت لا ينقص السيادة.
Waaya, warayskaasi sidoo kale waxaa ka mid ahaa heshiis xukuumaddaad ka midka ahayd ee la gaartay shirkad Maraykan ah oo loo marinayay dhaqaalaha loogu talagala Soomaaliya.
Ha sheegin taas.
Kana wuu inkiray. Hadda caddeynaa jirta, ogow, way hayaan caddaamihii wuu inkiray tanna. Bal hal mar aan ku soo celiyo, khaasatan body languagekiisa, reactionka.
La gaartay shirkad Maraykan ah oo loo marinayay dhaqaalaha loogu talagala Soomaaliya.
Ha sheegin taas, adaa soo sheegi doona kaas meeshaa ku aragtay.
Ha sheeginkaas, adaa soo sheegi doona meeshaad ku aragtay. Macnaha wuu inkiraya, wuu diidayaa. Ayib.
Waraysigaas janalka Aljaziira ku jira waxaa qaaday wariyihii waktigaasi ee Aljaziira, Fahad Yaasiin, iminkana ah taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya.
Ma soo helaysid kaas.
Ma soo helaysid mujda, wuu inkiray caddeyntii kadib, laakiin marka loo sheegay
In dhaqaalaha deeqbixiyaasha caalamka Soomaaliya waxay ugu talagaleen shirkad la idinkugu wareejiyo, shirkadaasina ay maamusho, miyaysan saas u jirin?
Taas anaga waxba laydinkuma aamini maayo see dhaqa.
Hadda wuu qirsan yahay. Marka hadda sekano ka hor wuu diidanaa, aaduu u diiday, body language uu ku diiday, wuxuu ku diiday hee qool caadi ka soo baxaya, haddana uu ogolaaday.
Loo bilaabaa layidhi, see wax loo bilaabaa ahayd marka iyada.
Laakiin shirkad Maraykan ah.
Hab ma shirkaddu ciday rabto ciday tartamay, shirkado international ay ahaayeen, shirkado ayaga tartamayay. Dadkii waxna siinaya waxay yidhahdeen: "Annaga idinku waxba idinma dhiibeen, idima dhisna hay-adihii wax loo dhiibi lahaa. Sidee wax lagu dhiibaa? Habkaa wax nagu siin kartaan idinku keensada" ahayd.
Marka shirkad Maraykan aad keensateen.
Anagu shirkadaha marka ugu roonaa, shirkadii weliba qolooyinkii waxna siin lahaa ayaga ay fadlilayeen, mana noo suuragelinba aydan. Marka warka haddii sidiisa loo hadlaya moogta wax kale waay. Anaga qolaa waxna siinaysay, canshuurna lama qaadayno, canshuurna mahayn. Dadka waxna siinayo iyaga markaas anaga ma nooma dhisnayn hay-adihii oo dhan. Hay-adihii idama dhisna, wax idama siin karno. Anagana baahiyaan qabnaa, baarlamaankeena dhaqaalo ma haysto, wasiire dhaqaalo ma haystaan, ciidanku dhaqaalo ma haysto, qof wax haysto ma jiro.
Inaad jawaabtaadu ahayd dowladaha aaminsan Soomaaliya ama ku kalsoon toos ay u siiyaan, kuwa kaloo ama beesha caalamkana waxaan qaadanay in shirkadaasi ay noo soo mariyaan, jawaabta saas uma ahayn.
Kuwa toos wax noo siin kari maba jirin marka iyada, haba yaraatee qof wax toos noo siin kari maba jirin. Waxay ka fekerayeen ayaga sidee wax laydin siin karaa. Talaa timid, welibana waxa keenay UN-ka keenay talada ayada. Annagana markaas inaan wax helnaa muhiimadanada ahayd, habkii wax loo heli karo, wixii idinku ku kalsoontihiin, jid idinku aad rabtiin la mari karo. Meeshaan wax lasoo dhiso, lasoo rafaado, 20 sano lagu soo dhisa, hadda arko haysa adiga meel zero laga soo bilaabayo maalinta iyadaa. Habal habkii wax loo heli karaa marka wax lagu raadi.
Laakiin weriye diaspora ma ahay mudane, dalkan wax ku bartay, intaasina waa joogay, waan dareemi karaa.
Laakiin maalinta iyada maalin hay-ada wax siiseen oo dalka mayna wax u dhimayna maalin lais yidhaahdo ma ahayn. Buleeto ma samaysneen, amni ma jirin, meel la aadi kara ma jirin, wax oo dhan banaanka yaaleen. Cidda wax ku siinayna marka adiga inaad qancisaa lagaa rabaa, cid sabab ay wax kugu siin karto ay ku qanci karto inaa u hesho.
Hadalladaasi xaqiiq weeyaan. Dabcan xaaladda hadda uu ku sugan yahay waddanka, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaado, wax badanaa isbedelay. Nacam, waa runtiisa. Laakiin waagaasi ayaga dad waaweynay ahaayeen, ma aysan ahayn hee sidaana cure u lahaa asaga iyo dadka lamidkaa. Dabcan waagaasi wacyigooda siduu ahaa? Macnaha ma waxay ku qasbanaayeen? Ilaan wuxuu leeyahay UN-kaa yidhi sidaasaanan lagu qasbay, sidaasaanan yidhi. Macnaha ma waxay ahaayeen dad sida dabcan haa uu leeyahay, uu sheegayaa, laakiin maxaa keenan un ula jeedaa? Macnaha maxaa keenay in wax walba lagu qasba oo lagu dhaho saasaa same inaad samayso? Bal waxaad arkaysaa video kalaa jira, video kale oo qaar ka mid ah ayaga ay leeyihiin xilligaasi sidaa iyo sidaa iyo sidaa gabraan lagu qasbaayey, sidaa iyo sidaa iyo sidaa gabraana dhahayay anna. Macnaha war haddii aadan awood u lahayn inaad shacabkaada aad hadal dhihi karto ama aad dabcan maadaama madax aad tahay, Wax la qaybsan karto ama aad wax aad u sheegi karto ama wax bedeli karto, wax soo kordhin karto, haddaadan awood u lahayn, maxaad shacabka u khiyaamaysaa? Miyuusan Ilaahay tabaaraka wa tacala ku weydiinayn? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih. Soo tuu Rasuulka lehi calayhi salaatu wasalaam, soo lama weydiinayo mid walbo wax loo dhiibay oo Ilaahay tabaaraka wa tacala ku ammaanaystay? Soo lama weydiinayo gabraa noo taliya, gabraa sidaa sidaa say ku dhacaysaa? Waa la og yahay waaqica ma ahan waaqicii shalay maanta marka la fiiriyo, laakiin waaqica naftirkiisa ma uusan ahayn waaqicii gumaysiga aan ku jirnay 1960-kii iyo wixii ka horreeyay ma aha. Marka say ku dhacaysaa ayadoo 2000 iyo hodhodho la joogo mas-uul Soomaaliyeed inuu aqbalo waxyaalaha qaarkiisa, hadduusan asaga dabcan ku lug lahayn, hadduusan asaga raalli ku ahayn, hadduusan asaga faa'iido uusan u arkin? Marka videogan markaan arkay, dabcanna ii kaali aan fiiriye, ilaa 28 daqiiqo markay tahay, hadda waa 26 daqiiqo meeshaan hadda aan ku joojiyey. Waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo qaraara ku jira. Dabcanna videoga dhan waa aada u kulul yahay. Waxaad arkaysaa Soomaali meel ay taallay, sida loola dhaqmay, mas-uuliyiintii mas-uuliyiin u noqday, ammaanadii qaaday loo dhiibay iyo meel ay dhigeen. Run ahaantii ma dhahaayo arrintaasi wax la ilaabayo inay noqoto, ma dhahayo, mana ku talinayo Soomaali inay ilowdo dadka waxyaalo badan noo geystay ee dabcan kuwii dhintay dhintay, laakiin kuwa nool ee maanta raba weli hee inay caqliyaddii ama waagaasi wacyigooda sida u ahaa maanta doonaya inay nagu soo hor istaagaan. Walaal, ka kor caqligaada, xoogaa kor u qaad. Shaksi ha jeclaysan, ha nacbaysan asagaan, hana jeclaysan asagaan. Ha ku nicin dabcan inuu qabiilkaada ahayn, ha kuna jeclaan dabcan inuu qabiilkaada yahay. Waa intaa waxaad ku nacdaa ama aad ku jeclaataa waxa kartidiisay, awooddiisii, aqoontiisa iyo waxqabadkiisa siday ahayd, maxay noqon kartaa, ma qof waxtar lahaa ma ahan miya, iyo wixii la midka ah. Waxaan kusoo koobayaa qof walba na aan u sheegayo, hore aan ugu soo sheegay, ogow caalamka waxaan joognaa zamanka digitalka, wax walbaad ku hadasho way duuban yihiin. Haddaad mas-uul ahayd, dabcan aan ula jeeda, haddaad mas-uul ahayd, haddii aad noqonayso ama aad noqon doonto hadduu Ilahay kuu qadaran, waxaad ogaataa, ogow, jiilkan hadda jooga, jiilka ka dambeeya, wax alla wixii la duubo way arki doonaan. Caadiyan dadkaad arkaysaan ee la xurmeeyo, la qadariyo, la dhaho wallahi dadkaasi sidaas noo sameeyeenoo dad wanaagsanay ahaayeeno oo dhintood aragtay, qaarkoodana taalooyin loo taago, wanaagay sameeyeen ahee keenay in ummadda saa ay u xusto, ummadda ay u naxariisato, raximahumullah la dhaho. Laakiin dad waxaa jira dhintay, jiilkii ka dambeeyey ee lacnadaan, ay ku tuuraan xumaanta ugu daran, ay ku tuuraan hee wax walbo yacni qof insaan ah laga sheego. Aaway, xataa haddii aan lagu tuurin waxyaala noocaas oo kale ah, maadaama ay dhinteen, taariikhda way qarinaysaa, way u dhammaatay. See u dhinteen loo ilaaway ayaa loo ilaawaa. Laakiin dadka waxtar kale waa maxay? Maxaa dhaca? In Ilaahay subxana wa tacala loo baryo, la xusuusto. Marka haddaad doonaysa inaad mas-uul noqoto, amaanada ilaali. Waa Alle tabaaraka wa tacala waxyaalaha dad khaas ah uu siiyey kow, labo ahna waxyaalaha mas-uulka qofka ah la weydiin doono, bal lagu cadaabi doono hadduunan hee ka soo bixin sidii loogu talagalay. Abu Dar ayaa Rasuulullahi sala Allahu alay slam u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, waali iga dhig, meel madax iga dhig." Rasuulkaa lagu dhahay, ayaa ku dhahay, saxaabi ayaa ku dhahay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: "Laa, Abu Darow, maya, daciifaata adiga, meeshan kama soo bixi kartid. Xaaladdan xaalad adag waa, ammaano weeyaan arrintan, hee waa arrin kulul, arrin culus weeyaan, adigana meeshan booskaada ma ahan." Maanta xaaladdaasi dadkii ahaa ama aanan u qalmin, ilaan rasuulka waagaa ka leexiyey moogta, sababuu noo sheegay rasuulka alayhi salatu salaam. Markaasaa xadiidku uu dheer yahay. Waxaad arkaysaa marka xaaladdaa iyo wax aad iyo aad iyo aad kumanaan kumanaan bal malaayiin jeer dad ka liita ayaa maanta hee waa kaa. Laakiin annaga ka shacab ahaanaa la doonayaa wacyigeen inuu sarreeyo, in cid walboo timaada inay waxay doonto naga dhaadhicin karin, in aan wax hee kala saaran karno, in aan dhihi karno maya, kan waa sidan, kanna sidan ma aha, iyo wixii la midka ah.
Wajazaakum Allahu tacala khayr. Intaasaan kusoo koobaya. Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.